Taa kale Liibaan iyo Subeera weliyaga Cirre isaga dhow. Subeera waa reerahaan u jecelahay. Waxa weeye waa xabiibalmalaayiin. Inanka Muusana abti baan u ahaa. Shalayna waxaan sameeyey anigu sax baan ku ahaa, kursi baan doonayay, beritolana idinkaan idinla socdaa, jeegaan ma rabo. Su-aasha markay weydiisaan maxaa waxaa u samaysay Liibaan owna, shalayna walaal jeegaan baan ka dagaalamayay, maantana jeegaan. Taasaa wadnaha ii gashay, Maryaalool iyo jeegaan baa wadnaha ii gashay. Habiib iyo xulafadii iyo UN annaga Security Council Africa oo dhan baa ka qaylinaysa, nagu dara Security Councilka, waar nagu dara Security Councilka. Shalayna Gadabuursaan idinku diray oo Arab baan idinku diray oo Habar Jeclaan idinka reebay, Habar Awalay, si aan meel uga soo galo. Markii baan jaanis nafisay, madaxweynaan noqday, madaxweynuun baa iga seexday oo iga khuuriyey oo qaatil noqday. Iminkana jeegaan baan la dagaalamayay. Marka aniga hadday weydiisaan Liibaanoo maxaad ka cadhootay, ereygii aan idiin kelmadaan idinku odhan jiray maxay tahay? Baahidoor, baahidoor. Heeg walaaleenna jeclaadaan idinku haystay. Dagaalkaygu jacayl buu ku salaysnaa. Habar Jecloyna jeclo, warabowna jeclo, Habar Walena jeclaada, naan idinla joogno walaalayaal. Idina waxaad tiraan may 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 may, gooni baa tay, gooni baa tay. Hey, markaan kuri gooni baanay baa haa waayo, haddaba walaalaan doonanaya. Habeenkii baan huwan u tegey, markaasaan Dhulbaantay Garxajis waa walaalo. Eeg, markaad walaalka isqabsataan walaal baad daydaysaa, adduunyada xulafo ka raadinaysa. Cirran anaa idhina mari, waan israacnaa. Isna Cabdirasaaq Khaliif buu soo kaxeeyey, waa la iswada raacay. Cadde Gudana isaga waan iska wadano, isagoo afkii biilka siyaani Cirru baa lacagta u diri jirnay oo ku shuban jirnay isaga. Isagu mabda'ba ma laha, Cirraa ku shuban jiray isaga. Isagu waa fadlan igu shubo. Iminkana waxaa la yidhi fadlan aamu, fadlan Subeera waa raaligeli, fadlan ku shubo. Shalayna halunaar, shalayna lacagtana Cirrun baa bixinayo oo halunaar unbuu idinku yidhi. Maantana lacagta Cirrun baa bixiyo, waxaa lagu yidhi reerkii raaligeli. Habeenkiina ka dhumayay ku dilin. Wixii de si kaftan aan idinku sheegay lahaa, dhalinyarka TikTokaa tiimi, runta kaftan baa lagu sheegay. Aniga dagaalkaygu wuxuu ku salaysnaa inaan aynaan taariikh jeegaana layga samaysan. Miyaan gardarnaa? Habara weli igu dhiib. Miyaan gardarnaa mise waan ku saxnaa inaan shalayna idhahda meel noo baneey? Waa noo baneyn weydeen. Dee waan buuqan, Libaanow hartaa u tegin, Dhulbahantaa u tegin, soo noqo igu tiri Habar Jeclo, waar ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Gadaan sii socday Garbahaarey, Maxamuud Saleebaan saan dhaafay, suu Sheekh Shariif soo hambaliyey. War waxaana laga soo qabtay buuraha Beled Xaawo. Bismillaahi raxmaan, webiga Jubba iyo Shabeelaan isku dari layn. Wallahi Ugandaan tegi layn haddaydan naga gaadhno kursiga aydaan na siinin. Maantana walaalayaalo waan idin jecelay, waanu soo noqonnay. Habar walbaan wax ku darsanaynaa, Habar Jeclaan wax ku darsanaynaa. Jacayl aan idiin qabaan idinla dagaalamay lahaa meel noo baneeya. Aroos baa iska tumateen, heellaa ciyaarateen, dabadiin baanu taagnayn. Waa jeegaan isu dhiidhiib, annaga waa markayagii, waa markoodii, waa markayagii. Hargeysaan deganay, seen daawado uga noqdaa markiin iyo markayna iyo markayna markaygii baan ka dhexelay. Markaa iminkana markaa markiini baan haddana idin siinaya. Eeganu bakhayl maysidiina, waa walaalaha yaatiin, waanu idin siinaynaa. Habar Jeclaha haddii wax lagu darsan karo waanu siinaynaa, Habar Walna waan siinaya. Marka anigu saaka ninka igu dhaa Habar Jecliya Arab iyo Habar Walle collow, dadkani waa walaalahayo, layguma diri karo, mana ogolid. Waanan dhisayaa reerkaysa soo dhisa, waan dhisaya wallaahi. Reerkaygana waxaan leeyahay miyaynaan jeegaan laynoo samaysanay, soo raaca caaqilkiinu mar walba.
Gudabiirsi miyaad siinay gudabirsiga, caaqil?
Maxaa tiri?
Waay, Yuusuf hadlaya maya? Yuusuf, siidaa su-aashaada iyo qoladaada ha.
Waxaan ku uri caaqil, horta waa si fiican waxaad halka doonaysay, dee positionka doonaysay waad heshay, waynu gaadhnay, laakiinse dee laynogama caanalisin, laynogama habay, ma jeeda.
Maya, odayga ina waday baa tahriibiye ahaa. Intuu ina wada saaray doon layidhaa G36 oo bac buufiyey ayuu laash Cali Abakara la goostay.
Adna
Marka eeg, innaga naaquudaheenunbaa ayaa tahriibiye ahay oo been buu inoo sheegay, magafayna helay, laakiin reeraha kale rag bay wateen. Laakiin dee taariikhdii waynu haysanaa. Eeg, marka aynu keenu qaar buu ka xanuustay Siiraaye markuu markiina saa u yimi oo da'dii baa ku timi, qaar buu ka dhintay Cigaala oo kursigii fuullaa, qaar baa ku dul dhacay sida Muuse iyo kuwa kale toddoba toddoba sano dhameeyey. Marka inagu keenu magafu ahaa, magafiina waa kii intuu bac badweynteenu dhex naallaa. Marka waan ogay taasoo daamba anigan badweynta sabaynaya gidigeen Garxajisoo dhan banaanka ku yaalla.
Waaye gudabiirsina waanu siinaynaa.
Godob bursiina Reerkiisa soo dhisay waxyaalaha waynu raacaynaa, godob qaadan mayno.
Raacaya. Haa, waaye waa si fiican.
Waay.
Horta si fiican baad u
Waay, wax su-aalo kale miyay ku harsan tahay? Aan dad kale u dhiibi haddii kale ha. Cabdisabad siida, Cabdisabad siida.
War horta caaqilka anigu dee mid umaan uga marag furayaa oo dee weli wax guyoobo la shaqaalaysiiyey weli ma arag sanadkaa hal qof in meesha Abubakar looga la shaqaalaysiinayo, dee taasaa caddaynaysa.
Imikaan ku yidhi saddex dhalinyaro ciidagalaha baa laga qaadaan ku niri kamarada maamulka, kamarada madaxtooyada saa la geliyey qoyska carruurtu adeerka u yahay Ciro, wallaahi adeerka ruma kuwa u yahay buu geliyey. Eeriboodka taawarkana wuxuu madax uga dhigay adeerka ruma kuu yahay, waa Nuuradiin Cabdi Gaabuush, waa darawalka Ciro. Maxaa ka idinka siiya? Cayladii baa qaadaysaan ku leenahay, iska daa kuwa gudub iyo goda yar ka imanaye. War waxay naga daayay dee dhidar xabaala qoda qurun buu ga dhaadhacaya.
Waay, waxaan si Cabdisamed malaha kor buu galay. Waay, de horta waxaan aniga laftigagaba dee su-aalo weydiin lahaa caaqilka. Caaqil maanta waad iska ogtahay waa xaaladda dalka berigii Muuse.
Maya, horta hal su-aal ay halkan ka dhurayaan Nabiil, afarta maaragtay jindagaaga iyo saddexdii Cali Abubakar waxay meelaha ka leeyihiin, sidee Habarawal ku aaminaysaa? Habarawalay caaqilku hadduu idaacadda idiin shido saw ma aaminaysaan oo inay saxda iyo siinka laydiin kala saaro? Caaqil Liibaan ma aaminaysaan oo caaqil ma idiin yahay? War Habarawal u dhiib, ha u jawaabaan.
Liibaano, anaa halkaa jooga, Habar Awal matalaya odaygu.
Dhegeysanaynaa.
Waayahay, waa iga soo dhex gashay su-aashii saa weydiis caaqilka. Caaqilka waxaan kala weydiin lahaa, war caaqil, xaaladii galbeedku.
Habar Awal baa la siiyey, super Habar Awal ma hadlaysa, sug Cabdi.
Ya.
Habar walba su-aal doonaya inaan ka hadlo. Maca kuwiina halkan jooga haa soo qora, inta haad joogtaana hadla. Waar ma i aaminaysaanoo ma idinla shaqeeyaa oo ma idin Sidaan Garxaj isu dhisay?
Dhameeye.
Su-aashaa ka hadla, markaa su-aasha ka jawaaba.
Caaqil, ma maqlaysaa?
Intaaba horta qolka waxaan usoo kornaa waxa weeye inaan odayga ku dhegeysano doodahaaga iyo sifooyinkaad wax u falanqaynayso. Waxaanu sugaynaaba intaad horta albaabada noo soo furaysa, eed qol aad noo soo furayso qolkaagii ayaanu sugaynaaba. Annaguna aanu kula qabanno oo aanu garabka kula qabanno oo aanu kula dhammaystirno sidii tii horeba aad u dhistay ee dhalinyarta iyo
Caaqil ma idiin ahay? Su-aashaan idin weydiinaya haa soo qora.
noo Tahay caqilkii ummaddaa tahay, sideedda reer Sheekh Isxaaq oo dhan baad caqil u tahay, waanu kugu daba feelaynaa, diyaar baanu ku nahay.
Cali Abubakarow, intaasaa khasa idinku filanaya, iska daayo, iska ceesha.
Wey wey.
Su-aasha eeg, dadku ma jecla anigu inaan u jawaabo inado habar walbaan caaqil u ahay. War dadku aniga caaqilnimadayda dadka waana kartidayda iyo energy fadhiyo 4ta sane soo socotana duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan u fadhiyaa iyo sinjiga Samaro Siciid wixii ogol ayaan caaqil u ahay Somaliland.
Nabiil uma dhamaysane. Caaqilka waxba su-aal ilaahay.
Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana hana ilaabina dee duriyad talisaan ka soo jeeda anigu iyo suuqa Shiraaqlaa bakhaarka iyo bakhaarka Nuux Ismaaciil.
Caaqil, su-aal baa ku
Habar wasanaa ka sheekaynaysaan dee, anigu goda yar iyo goda weyn kamaan iman. Waar de anigu bakhaarada Nuux Ismaaciil baa saddexna Nuux Ismaaciil dhinacna iga xigaan, laba kalena dhinacna iga xigaan. Maxaa ka sheekaynaysaan dee? Anigu reer Shiraaqlaanay dee waa
Hal baan ku weydiinaya, caaqil.
Ahaayeen ceesha wada milixda ahaayeen.
Dhameeyaa la hadlaa ee ka aamusa. Waay, waay, halka su-aalo ku harsan sheeg. Cabdisamed baa hadalka ula markaasoo qaadanaya.
Waxaan sheegayaa In waxaan leenahay in magarasa nimanka aynu walaalanahay, waxaad u sheegtaa caaqil kii mucaaradba kasoo kaxaysta imika mucaarad baanu anaguyo nin dee taaribiyaan helayoo dadkaygiiba dee aan marka hore aan isnabcay, aan dee marka hore xumaanta dee aan moodayay aan kursiga doonaynay.
Waay.
Maanta waxaan leenahay waar dee kursigu maana fogeeye.
Eeg, berigii ina Abeesoo reer Samatara markii la xidhay oo Muuse reer Samatari xidhay bay Garxad soo dhani qaylinayeen oo idinka oo gar Habara wala iyo Habar Jeclaa u qayliya, Gaboosaha la soo daaya dhaha oo qabiil walba leh oo sidaa wuxuu dhacday laba ciyaalaa isqabsada, midna uu yahay Muuse Care, midna Muuse Cabdalla bay isu hanjabay. Habeenkiibu kii Muuse Cabdalla ciidan soo kaxaysta inaasad, markaasuu ciidankii ku fayliyey. Waxaasaa dowladda waaru qayliya oo u hadla. Annaga lacag baa lagu fangarayn jiray. Cirra wuxuu odhan jiray u qayliya inaabees Alcadaala soo qayli inaabees dhe free free abees saan odhan jiray. Oo laba reer Samatara sixday maxaan kaga mashquulaynaa? Sidii war waa siyaasada, waa fajiye hadal. Eeg, wixii
Waka.
Waay, Cabdisamed, Cabdisamed, Cabdisamedow ah.
Marka horta Habar Wal caaqil baanu ahay, Habar Jecloyna caaqil maydiin ahay. Haa soo qora idinkuna wixii Habar Jeclay joogayna soo codsada.
Waay, Cabdisamedow, ka soo baxa muurka de.
Walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilka iyo Nabiilba aad baan u salaamaya, iyo akhyaarta kale ee daaqadda idinla saaran iyo dadkiina dhegeysanayaba aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dhibaatooyinkan dalka ka jira dee caaqilku aad buu ugu nuuxnuuxsaday.
Dee intaa iyo in kale oo dhibaato kalena way jiraan oo huursan oo hoos loo ooyo dadku oo ay hoos u cabanayaan oo ay hoos u taahayaan. Laakiin xukuumadaha sanadka u dambeeyay dadku taahan ama cawdaan, laakiin xukuumaddan sanadkii u horreeyey dee in cabashadiyo taaha ummadda populationku ay qayliyaan dee waa yaandaro iyo karti darri haysata. Anigu midun baan sheegayaa xukuumadda, waxaan Liibaan odhan lahaa, bal Liibaana xukuumadda haddii madaxweynuhu sidan ma ku sii wadi kartaa? Xukuumad madaxweynaha la shaqayn karayso, caqabadaha ka saari karaysa matay, mise wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub oo dee rag cusub oo ka saara dalcaddan uu ka bixi kari waayey, mise isagaan ogolaynba in dalcaddan laga baxo halkaa la taagnaado? Bal caaqil, maxay kula tahay adiga?
Waar waa ka bes, waar Cirra ma aqoon baydaanu lahayn. Waar waa ka bestee xafashkan uu soo kaxaystay. Heeg, xaajigu markuu 10 minid joogaba dee indhuhu isku yara qabanaya oo isagu in yar buu in yaroo naabuu qaadanaya, waa daalka badan, in yar buu seexanaya. Marka xukuumadii ruduun buu keenay, waa bes weeye, waa ka talo. Eeg, marka wax kharibis ma laha odaygu, waayaha kharibay dee wax kale ma yaalaan. Naga daa dee dhidar xabaalaqoda. War maxay naga daydayayaan? Horta naga tagaana weydiinin annaga.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Maasin. Maasin ow, soo dhowow.
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamayaa, caaqilkana de si gaaran u salaamayaa. De caaqil, ma garanaysaay, anagu beesha Habara walbaan kasoo jeedaa, saasaa dee caaqil noogu tagay dhammaan sideedda jiliba reer Sheekh Isxaaqba maanta adaa caaqilo ah. Muhiimaduna waxa weeyaan dhalinyarta aase dhalinyar ahaan inaad nagu hogaamisay sidii qabyaaladan loo cirib tiri lahaayo dee mucaarid adag.
Qolo maate, qolo maate adigu?
Xisaabtama xukuumaddiisa.
Qolo maate?
Anun Habara wala baan Ciise Muuse baan ahay.
Oo Ciise Muse ayaad ka tahay?
Aadan Ciise.
Aadan Ciisena ayaad ka tahay?
Reer Cadaawe.
Reer Cadaawana ayaad ka tahay?
Reer Maxamed Cadaawe.
Haye, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere keemaad isxigtaan?
Dee Cabdidheere.
Ha, waan garta, waan gubaarayay inaad labadaasaa tahay waa qoladii Cabdidheere. Qabyaaladda waxaa loo daraba tirayaa maalinta adeerkaa la eriyo, Cabdalla Cabdi kan bilayska haysta la soo eriyo, qabyaaladda.
Anu siisaaban mucaarid baan ku hayba xukuumadan dhisanba gebigeedan mucaarid ku hayba.
Qabyaaladda waxaa loo cirib tirayaa inaad caaqilkan shalay iska ilowdo inaad jeegaan ka samaysatay.
Macna ii samayn mayso in hebel baa laga joogo.
Caaqilku wuxuu la Anaa ku sharaxaya qabyaaladda sida loo deynayo. Caaqilku shalay wuxuu la soo dagaalamay qabyaaladii. Qabyaaladaasi maxay ahayd? In Garxajis laga samaysto jeegaan. Garxajis kursigii buu saaray, way caafimaadeen, waa kuwa wada qosliya idinla jooga. Aniguna waan imi. Marka dambe Garxajis, Habar Jeclo, Habarawal, Arab waxbay isku darsanayaan, Ciraa la ridaya. Marka dambena kaa dambaynu wada ridayna inagoo wax isku darsanay. Marka dambena ka kaleynu ridayna. Codka Somaliland oo beelihii ka wada kooban ayaynu ku baabiinaynaa qabyaaladii. Haddaanan Ciro iminka ridin oon taageero, adna qabiili baad noqonaysaa. Marka markuu aan taariikhdii anagu helo ee aan shantaydii xukumo, waa inaan rido, adiguna adeerkaadii la rido, kuwa Habar Jeclana nala ridaan. Marka waxaynu noqonaynaa ummad wada socoto oo kii 5 sanaba aynu isugu tagno sida duqsiga. Shinnidu dameer bay ku dishaa calaa qaniyo yar. Haddaba fiirso, qof aadamoo nool la qaniyaday ku dilaysaa. Sidaan qabyaaladda ku dabartiraya waxa weeye, reerkaygaba xanuun qaadsiiyey, haddana waan caafimaadsiiyo, kursigii baan usoo helay. Haddana caafimaad baan siinaya, waxaan ka reebaya jindagaaganimada iyo odaygan inay sii daba socdaan. Isaaq baan xugu daraya iyo Gadabuursi. Qabyaaladii baan reerkaygii ka baabiyey. Cadda gudasiisu waa munaafiq, waa beenaale. Wuxuu leeyahay isagu raalli noqda, dalku waa walaalo. Siduu walaalo noqonaya? Kaalay dhis Habarawal, Habar Jeclana dhis. Haye, Cirow, dadka waalida ka daaday. Markaasaa lagu dhegaysanaya sidayda ismaydh diid banka qolcaday waa qalade, beenaale haamaan. Habeenkiina waxaad tidhahdaa hodheelka Sweden ha igu soo deynina, way sumaynayaane, meelaha ayay igu gaadin. Maxaa dhuumasho kuu kalifeeye? Dembi Cali Abakor galeen oo Cirra maanta laga tijaarayo, raggii dembiganina geliyey way tijaareen. Waar maxaa ku geliyey iimaan darri iyo 5,000 oo soo maaha lagu siiyo biila? Anaa ku siinaya iimaankaa la kaa qaadiye. Maxaad la dhuundhuumanaysaa? Ama sideedii askar waan ka raysto, afarta koolaba imika Nuux Ismaaciil baa iga fadhiye. Habeenkii toddoba Nuux Ismaaciil iyo saddex Habar Jeclaa iyo laba Gadabuursiya ii sheekeeya. Xalwadaa la ii keenaa, keegaa la ii keenaa. Suma wallaahi maalin walba malaa dhowr iyo toban Habara walayla fadhiya. Shalayna ina Cirro markaan Cali Abakor godobtooda xambaarsanaa ee qarmuunkii gooda weyn laygu soo raray ee xariirdha kabuurna Berberays ka dhex socday, isagoo 13 nin cunay, Cirro Hadraawi cunay.
12 askara cunayna oo madaxweyne ka noqday, ciyaalkii Cali Abukorro shaqa tegeen hayaanani. War maxaa dembiga dhakada kaa saaray, Liibaanow? Beenta ah maxaa kaa saaray? Adigu ma buur baad dakada uga baxday mise buurtaad lahayd? Farsamada meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, iyo qodobkaan idiin sheegaya, qabyaaladdu waxay ku baaba'aysaa innagoo wada dhammaystiran oo madaxweyne Habar Awal u badan tahay, Habar Jeclo u badan tahay, wada dhisanaa. Doorkan aanaynu ka bilaabaynaa. Ballan waxaan idinku qaadaya Garxajis in majoritigiisa ugu badan, ninka ugu badan inaynu wax ku darsanno, isna uu Ood Weyne ii qoro, Salaxlayna ii qoro. Miyaan ku xanaaqnay wadda Siiraanye in la dhiso, Habar Jeclo bariya ta galbeed la isku xidhay? Miyaan diiday waddada galbeedka in lagu dhisay? Miyaan diiday waddada Berbere in la dhisay? Soo intaba ma maro. Ta Ood Weyne iyo ta Salaxley iyo ta Tabcaba igu taageera. Xukuumadda soo socota kan waxba dhisi maayo, u daalaadhacayaa. Kan iyo carruurtiisa way soo shaqo tegeen. Waxa xukuumadda dambaa dhisaysa, taasaa igu taageeraysaan. Dowladnimadana meel baynu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Qabyaaladuna waxay ku baaba'aysaa markaynu kaa ridno, Cirro ridno, ka dambana shan yuu dhaafin. Ina Xaashi hadduu koro yuu shan dhaafin. Ka Gadaburse lasoo sharaxaya Kulmiye yuu shan dhaafin. Kii Alla u qoraa yuu shan dhaafin. Waynu isugu wada tegaynaa innagoo Awdala oo reera in yar haynaga leexato oo mar walba minoritigu ha raacdo madaxweynaha, ha dhaco. Markaa deg adeer baynu odhanaynaa. Markaa xukuumad saasay ku baaba'aysaa, tanan waday ku baaba'aysaa, tii shalay aan waday bay ku baaba'aysaa qabyaaladu. Waayo Garxajisuu xanuunsanayay, xanuunkii baan u xoqay, way caafimaadeen, kursigiina way fuuleen. Wixii intaa ka dambeeyana ciga Habar Awal way fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu fuulay, Garxajisna wuu fuulay. Maxaa soo haray? Arab mar ha la saaro, dadku ha caafimaado. Marka dambena madaxweynayaashaan isku darsanno. Simple stat. Qabyaaladu runta taasay ku burburaysaa, laakiin munaafaqada ina Ciro ku burburi mayso iyo kolba kii fuulaa oo la yidhaha uu saxayay iyo dalku barwaaqo ka dhigay. Kuwa kale, Muuse Biixi Habar Awal rusheeyuu ahaa, Muuse Rooblu ahaa. Cali Abakorka maanta qadaynaya Garxajis maaha. Waa maxaa la yidhahdaa? Maxay yidhahdaan madaxweynaha iyagu? Qaranku wuu khuuriyey, wuu seexday. Muuse Ciro barwaaqo. Dadkiiba waxay yidhahdeen waa naacaw bay qaateen, oxygen hurdalaan baa dal qaranka 7 sano haysay bay yidhahdeen. Marka xukuumadda la amaanayo, 7 sano lama seexan bay yidhahdeen. Madaxweynuhu wuu seexday, wasaaradda amuraha guduhu way seexatay, amuurihii dabaddu way seexatay, dalku wuu seexday baa la yidhi. Eeg qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Marka qarankii maanta isna wuu seexday, reer walba dowladoodu markaa u macaan. Maxaa leedihi? Su-aal kale may jirtaa?
Waay, waxaan siinayaa waay, waa dhameeyaa malaya. Waxaan siinayaa Kayso, miyaad ku noqon Suldaan? Ha.
Ku soco caaqil, ku soco caaqil. Caaqilka khudbad waxaad siisaa 30 daqiiqo oo isagu khudbad u jeeda reer Sheekh Isxaaq.
Su-aalo weydiin dhamaadeen mar malay. Markaa intii gabagabada ahayd baan kaga tegaya.
Maya, anaa yari hadha.
In yaroo siida, in yaroo gabagabaa, maya, caaqilka ma fasaxayna, in yaroo gabagabaa dhex mari oo Caaqil, dee waxaanad ku dartaa dadkii imika dee waxba la odhanayaa caaqil Liibaan buu salaamayo, waaba xadhig.
Waayo, waxaan ugu sheegayaa
Markaa taana raaci berigii horaan maqli jiray Muuse.
Horta haddii lagu xurayo Waaye Nabiilow, waxaan ku haddii lagu xuraya Liibaan caaqilkaygu marka horeba.
salaamay oo la xidhay. Maya Yuusuf, adiga maaha. Maya, caaqilkan yaroo gabagabaa dhex marinaya ukaadi. Caaqil, waxaad dhex marisaa Dadkii dee waxba la odhanaya Liibaan buu salaamay, waa xadhig baa la.
Su-aal buu rabaa. Yuusuf mana su-aal buu rabaa baan malaynaya, deetana waxaan gelayaa gabagabadii haddii su-aasha uu dhamaysanayo da.
Waaye, horta haddii iminka in dee ciduu salaamay lagu xurayo, horta caaqilkani markii horeba kii meesha uu saaray buu ahaaye, aan wax walba ka raalidahay dee magarasa wax waluu sameeya habeenkii bartaa ula jar looga akhriya bauna samayn jirin. Mid baan odhanayaa horta caaqil, aan odhanayaa dee u sheeg nimankan reerkii berigii dee aynu dee kursiga dee berigii jeegaanta ay ahaayeen, innaguna dee aynu xanuunsanaynay. Waar dee imika waan bogsanno, waanu caafimaadnay, waan kaa idin barbar fadhina, walaalihii baanu nahay. Waxa weeyaan idinkuna kolba sayada maaragtay dee markanu aragno in dee idinkuna noo yeedha, kolba kaayaga sidaan idinku yeedhanaynay dee noogu yeedha, oo idinku ha odhanina uun halkii sidii dee magarasa uun ha noola hadlina. Dee magarasa odhan jirta huwantii ayay la walaalahaayeen iyo waxyaabaha ka baxa oo na soo jiita san idin soo jiidanaynay.
Waa qodob aada u muhiim horta Yuusuf ka hadlay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waana lasoo jiidaya iyadoo dadka beeluma soo jiidaan, xisbiyada soo jiida. Marka haddii xisbi Kulmiye beesha iska sharaxda ayay waajib ku tahay dee sidii beel waliba waa iska dabciga nolosha.
Habar Awal waxay ku dagaalamaysaa xisbigii Kulmiye, waqtigaana tilmaami doona. Habar Jeclana waxay haysataa xisbigii Kaah oo iyaguna musharax bay u taagan yihiin, Cirana musharax buu taagan yahay. Marka musharaxa Kulmiye weli la hubin iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga Kaah. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Saxaaqna waa dad walaalo, mar walba way soo dhaweynayeen. Dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane, waa dad mar walba runtii isa soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay reer walo innaga inaga midib uu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay u leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala degaa. Aakhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu janis kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo. Ummadduna way karaar jabtay oo waxa laysugu faanaya kursiga haydiyo maydaan koraniyo waanu kornay. Oo dee imika anigu runtii aad muftakhir waxaan ugu ahay waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye maahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadayda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo timekeedii aanu soo qaadanay. Falilaahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan ciidan buu dhisayaa Ciro, Habar Waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sideeduba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno, markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtay inuu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano waxa laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Cira aqaanaa. Markii horeenu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay labada midna ma aaminsaneen Cira inu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Cira iska daa baan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir Yaalaa dhacay. Oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriya iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajskana aada loo nacaye maad iska dayn. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay baawarka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan iminka isaga fadhiyay oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga BBC-gan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay uu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyo ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa.
Wallaan idinku dhaartay, Habarawal hadday codayso way ka qoomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay, Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qofku doona ha noqdo, regardless, ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter cidda tahay, waa laga qoomamaynaya, because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday la soo baxdaa. Ina Cira dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco, doorasho dambe uma baahna, inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonayaa hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa tiim gaanga oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale, isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa, oo uu joogo Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa, qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegayna Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Xaashina bartan ku hayo, Habar Walla agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahdo Xaashi waa tuugna maalgeliyo, ile cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu beenu sheeguu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega. Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna, wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale? Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa lagu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii. Munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hudheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyey justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay Hadraawi, ee dadka dhintay, buuqa, qalalaasaha, dhimashada, wax intaa maan ku taageersanayn ina Ciro runtii, oo qof anigu dhiirigeliya mehi dhimashada bilxaqiiqa. Qofka Liibaan shakhsiyan oo yaqaanaana garanaya personalitygaygu waxay tahay. Marka ina Ciro waxaan idinkula dardaarmayaa Habarawal midnimaan idinkula dardaarmaya. Midnimadana Ilaahay baa been sheega oo munaafaq baanay haddaan idinku idhaahdo Muusiya Sabaysta dantiina ma wadaa. Hore waxaan idiin idhi haddaan iimaan masaajid baan ina Biixi ka dhigan lahaa, waayo ina Biixi waa nin xiniyihiisa meesha ku yimi, yidhi inaan Ciise Muuse baan u dhiibaya, maha bakhayl. Mid aniga Habarawal midaa ii timaadeen, Habarawal midaan idinkaga tegaya. Sabaystana horaan Hargeysa idaacadda uga idhi iyadoon lay xidhin, iyadoon lay xidhin baan idhi, waana sababi laygu xidhayey oon idhi waxba ka soo faa'iidi maayaane cidhkuu sii gelaya ee ka daaya reerka Habarawal midaysan xukun Cirooy, codkana weydiiso, waxqabadna ku doon dalka. Habar Jeclo waxu qabo, Habarawal waxu qabo, ka badi ragga kale. Waxqabad iyo dimuqraadiyad iyo xorriyatal qowl iyo direction kale dadweynaha ku maamul baanan. Tala waa tii maaragtay seexatay, tala waa tii khuurisay. Dee reer aabood seexdayna waa kaade, waa maaragtay waa lagu biyela iyo sahankii meel qaldan baa la dhiga. Idinka arkaya xukuumadda daalaadhacaysa ee kalamaan dee dawaq iga daa wala daali halkaa qurun baan uga dhaadhacaya, wax badan baan iga daaya kuwa. Markaa walaalayaal, Habar Jeclana mid baan idin leeyahay.
War siciim aan ina xaashahayn ma haysataane. Odaygii oo daalay oo da-a iyo dowladnimadii ka saaray ee 33 wasiir lamuu goosan. Ina wasiirkii Cabdilaahi Abakorna waa kii shalay idiin sheegay mashruucii Xumbaweyne halkuu ku dambeeyey, dacayadda Cire iyo Xirse ay maamulaan. Idinna siciimka haysataan Kaahinna maaha, iyo erka hambasugaha 40 jirkii 40-ka milyan xadayna maaha, ee waa ina Xaashi. Idinna midnimada bilweynta Habar Jeclo iyo Xaashi ku dabafayla. Garxajis bay noqotay. Waryaan laynoo samaynin godob. Waar Ciro iyo hanti ururiskiisa yaan godob jeegaamaysiya Isaaq inoo samaysanin oon laynagu riixin godkii xilka lahaa ee aynu dirqiga kaga soo baxnay, Liibaana ku ciraystay, ee ahayd Maryaalool iyo jeegaan kala jebi. Kala jebinay maanta innagaa dhexda u fadhiisanayna. Taasaan idinkana idinkula dardaarmaya. Arab weynena waxaan lahay, xaq waxaa u leediin inaad guddoomiye doontaan oo madaxweyne doontaan oo madaxweyne ku-xigeen doontaan. Anaa wax idiin qabanaya, waxa dhaanta anaa waxa shaygan muftakhir ku ahay waxa weeye dalka mar baan xukumay. Saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa jayga in Afgaab ku daadinayo Balligubadle ka qiimo badan iyo yarka Nimcaan ee loo diray inuu Nuuxtaniyo Muuse hubka halkay geeyeen iyo dowladnimadii ka daba tag. Markaa waxaa idin leeyahay, yaan indhasircaad abtiya laydiin mataline, anaa wax ah baa dhaanta. Nin baan wax siiyey iyo nin baa nin iiga wanaagsan, ninna ninkaagama wanaagsana. Ku Habar Jeclaa iyo ku Garxajsa iyo ku Habara Wala, ninna ninkaagama wanaagsana. Sideedda reer Sheekh Isxaaq midna kaagama wanaagsana. Nin nin uga wanaagsanina ma jire. Nin weliba wax buu doonaya. Abtiyaal wax doona oo arabnimo wax ku doona oo hankiina wax ku doona ayaan idin leeyahay. Ina Cirana doorasho dambe idinkuma harsana. Codkii ugu badnaabaa siiseen isagoon weliga wax idinku darsanin. Ina Ciro 12 sano baarlamaanka fadhiya, waxba kama qaban, tanna wax ka qaban maayo. Baarlamaankuna waa kii 12-ka sano iska hurday ee saxaabulkahaf galay. Qarankana 5-tan sano wuu hurdayaa. Ilaahay waxaa weydiisataan oo ka ducaysataan horta dalkii Ciro in waa la kala badbaadiyo. Ma aha inuu isagu dalka gubayo, dhibaato u geysanayo. Taa Muusaan uga baqanay oo askari buu ahaa isagu, annagaana dhalo, nin kulul buu ahaa. Ciro waxaan uga baqanayaa isagoo hurda inuu dalku burburo oo waxaa xafashkaa iyo waxaa meelaha yaacyaacaya wax adduunyada soo kharibaan, dayacna uu dhaco. Ciro isagoo hurda oon geeridii nebiga ogeyn oo hantiya lacag uu daydeeyo, marna uu hurdo, inuu dalku baaba'o oo khabar maafish dalku ku dumo. Kii horena qalalaas qalqaali buu ahaayo, qalqaaliga anaa ku dhalay, ciddadii Cadar baa ku dhasho, abti baan ugu ahaa. Waayo amba qalqaali baana waan is aqaanaa, isna waan aqaanaa. Kii horena dalka waxaan uga baqanayay inuu dee qorigiisa oo qaato, kana hurdow. Waa kaa dee iminka dalkii isagoo halka meelaha iskaga dhoofdhoofay, Lafta Garaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud lala shirayo. Anigu Puntland wax kama aqaanee. Puntland waa maxay? Maxaa la macaaneynayaa? Waa taas qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay Majeerteen heshiiska wadagelayaan. Waxaan Majeerteen ahayn baa meesha jooga, soo kii Warsangelina cararay, afarta koonaba oo cararay. Aan waa Majeerteen weeye, weliba Majeerteen iskuma jira, waa Maxamuud Saleebaan iyo adeerkood. Markaa maanta jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Hadda halka caadi dhegeysta, jamhuuriyadeennuna Majeerteen bay la shiraysaa. Siyaasaddii amuraha dibaddana Majeerteen baynu ka maraynaa iyo Garoowe boowe. Caadi may maqlaysaa? Baayo may maqlaysaa? Gabadha meesha dhegaysanaysaa. Qaran iyo dibad iyo amuuro gudamidina inooma noola. Dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye cod midaysanoo Isaaq isugu yimaado. Habara weli haddaa Kulmiyo weydaan, Kaah baynu isku shubaynaa. Garxajka badanna waan keenayaa, qabiyo Arabkuna way imanayaan, Gadabursi badanna way imanayaan. Halkaasaynu codka ku darsanayna, aynu kala xisaabtamaynaa. Kaahna ama idinkula wareega ama inagu aan la wareegna ama Gadabursi aynu siinaba, no problem. Kaahin iyo Ciranaha labadooduba ha khuuriyaan. Kaahina waa da hurdu isaga baahan yahay. Xaajiga iyaguna mar horaabuu seexdo, isna ha khuuriyo, hayse ag hurdaan. Haddaba maqlaysaan, labadabana imika caafimaad way iska daalan yihiin oo way sameeyeen. Haddii Kulmiya inoo soo baxo, Gadabursi la keenana, wuu dee Habara walaa codkiina Gadabursi raaciya. War Arabo madaxweyne ku-xigeen baa hesheen, war idina guddoomiyaa hesheen. Annagoo Garxaj saa nimi dee ama waxaanu dooran Kaah ama Gadabursi baanu dooran. Ninkii halkaa wax noogu qoray, wadooyinka noogu qorun baanu dooranaynaa. Dardaarankan idinkaga tegayaa taa weeye. Garxajisna hal mid baan idin leeyahay: midnimada beelweynta Garxajis waa muqadas, waa wada dhalasho. Siyaasad ma gasho, Ciro ma gasho. Liibaan oo la xidhay iyo Ciro inagu abaalku faray isagoo ina janeeyey, Liibaan iyo Ciro saaxiiba midna ma gasho siyaasaddu. Siyaasadda beelweynta Garxajis waa andinatu ulatanya.
ሶስተኛ አራተኛ የለም። በእውነት እናቴ ተሞት may maqlaysaa? አንድ ናችሁ waa xabad, laba ma noqoto. Ciro 5 sano uu tegaya, laakiin garxajisnimadu waa forever. Deegaanka ilaalisa, dhulka ilaalisa, siyaasadda ummadaha iyo dowladahaynu kula xisaabtanaa, qabiiladaynu ku dhex joogaynaa, inagoo reer Sheekh Saxaaqa oo jiiteedhisigisa. Haddaba fahanteen, taa waa ilaashanaysaan. Ina Cirana waxaan godob ahayn laydinma hayo. 12 sanana umaynaan dagaalamaynin in Cumar Sayid iyo Siciid Sulub iyo Dabagal iyo Shukri Baandare dadkay shaqada geeyeen iyo Cadaaniye in lasoo sifeeyo oo lagu bedelo Cali Abakor. Tolyaa biyey buu sawkaa gabdoon tegay, ballaar maaha. Tolyaa biyey oo G36 biyey oo go-aankii Gacanlibaax baa biyey. Caaqilka Cali Abokor ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Caaqil Ciro, ayaa doon ka goostay Somaliland, kharibaad la galay, inagiina inaga dhex tegay. Waxaan qabyaalad loo kala hayna Cabdiraxmaan Ciro lamuu iman. Waana taa soo uraysay taladii Cali Abokor iyo Ciraa soo uraysa. 80% qurbajoog iyo gudajoog Garxajis inuu daba banaanka ka joogo taladii Cali Abokor ee Xariir Dhakabuur iyo taladii Ciro ayaa soo uraysa. Haddaba maqlaysaa, Garxajisna wuxuu sanka la haystaa waa taladii Caaqil Ciro iyo Cali Abokor iyo ceebtii ka dhacday qaranka iyo Garxajis dhexdiisa. Haddaba maqlaysaan, waryaarahen, sankiina iska sii haysta, samirka badsada, G36na haysta. Anigu fasax baan ku jiraa, waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusub uun is aragno. Caawana aad baa laysoo beriyo runtii, soo galismaan lahayn oo dee su-aale iyo dad fara badan bay guri su-aalo badan baan qabnaa noo kaalay. Waxaan filaya dee inaynu su-aalihii dhammaynay usbuucan.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Malaa'igta raalliha idinka noqoto.
Aad iyo
Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Saw iyo Samow Boorama, sideedda reer Sheekh Isxaaq, duriyadii Habar Jeclo, awal ayaanla kaayagii naga yaraa, Allaana naga abuuray, Arabkii dhalay Ayuub, ummadda Gurguriya, Akishiya, Madigaan iyo Gaxayle, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Su'aal ma ku weydiiyey, caaqil?
Caaqilkii Soomaaliya waa kuu fasaxaya, su-aashii u dambeeyey u daa.
Su'aal ma caaqilkiina weydiiyey. Caaqil, horta anugu waxaan ahay nin Axmed Sheekh Isxaaq oo Turjeclo ah. Marka waxaana lagu qaaday isbedelkii muxuu ahaayey ina Ciro. Weli hal wasiir baan siinaya deegaankayga oo keliyata. Marka maxaad ka qabtaa bal arrinta beesha beelweynta Sheekh Axmed Sheekh Isxaaq ee Turjeclo?
Wasiirkii miyaad haysaa?
Aa, wasiir keliyaan ka hayaa.
Wasiirkii buu idinba la qaaday, wasiirkiina waa haysaa.
Wuuna siiyey wasiirkiina, ma kula tahay? Marka anaguna dee isbedelkii nagu qaaday wax shaqaalo, annagoo 30 sano aanan wax shaqaale aan helin ayaa hal ninoo wato oo isaga usoo dhintay oo
Shaqaale waan siinayaa ma idinku yidhi?
Wax shaqo uuna siiyey haba yaraatee ma jirto, caaqil.
Shaqada markaa Garxajis waaye Taljecel helaya halkay taallaa? Dalkuna qabyaalad ku salaysan.
Wallaahi Wallaahi anugu waan yaabanahayba wallaahi.
Taasi waa Cali Abakar kuma fillee, kuwa Cigaal loo qoray baa iminka la dareerinaya, la bedelayaay oo Cali Abokor lagu bedelayahay.
Isbedelkii waana lagu
Adna waxaad doonaysaa inaad shaqo cusub raadiso.
Wallaahi caaqilo dee nin uu ka dhigtay.
Mar labaad ma dooranaysaa ina Ciro adoo Taljeclaa?
May, uma codaynaya, wallay ka tahay, dib uguma codaynaya, caaqil.
Dee bis
Marka hore dadkii isbedelka u dhintay baanu haynay, la shaqeynayay inta muxuu ahaa ilaa
Maxaa horena been iyo iska jib bay ahayd oo kursigaa la fuulay, waa la fuulay kursigii. Markaa filim iibsatee, riwaayadaha dambuu ka qayb gal, filim dhammaaday tigir looma goostee, miyaad waalanta?
Marka hore waxaan Ay caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa ceeb qof weyne Filim dhammaaday tigidh u goosto.
Liibaan Cadaala.
Ciro muxuu igu sameeyey? Kaalata kale ka ololo siyaasadeed bahayd, way dhammaatay. Waa kadaab Ilaahay ka go'ayna Ciro. Annana beentaasaan sacab ugu tumaynay. Haddaad maqlaysaa, anigu laakiin qabyaalad baan watay, waan ogaa inay been ahayd wuxuu dhuray oo dhan, waanaan ku aqaanay beenta, laakiin qabyaalad bay watay, waanaan ku saxsanaa. Filim dhammaadana tigidh looma goostay, filimada dambaynu ka qayb gelaynaaye, inaga daayma gudbayaalaan noqonay. Anigu horaan u gudbeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo caqli
Caaqil, su-aal kale ayaan qabaa, ma garanaysaa?
Maya, caaqilka waa fasaxaynaa, waa fasaxaynaa. Caaqli, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Markaa u daa, markaa u daa.
Waayo, basiidaa su-aasha labaad.
Caaqil, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dee iminka Somaliland waad arkaysaa halkii qabkii qaranku lahaa halkuu marayo. Dee madaxweyne Cirana waxaa loo doortay inuu dhaqaalaha dhalinyarta muxuu ahaayey 30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano ee haddii Garxajis tahay, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, intaasoo dhan soo
Way hagaagaysaa. Su-aashaada waan fahmo. Dalkii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii iyo dhalinyaradii waxaa loo doortay inuu isbedel sameeyo, wuu sameeyey. Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Mar kastana Dhalinyarada waxaa la idhaahdaa isbedel baad helaysaan, waxaad helaysaan mustaqbal.
Waynu helnay. Waynu helnay, shaqooyin fara badan baa soo socda. Ciise Maxamuud Ciise Riyoole Garowey degaan, waxay noo keeni doonaan riyo fara badan.
Cusmaan Maxamuud waa reer Qardhood, geela iyo meelahaas ayay dhaqdaano. Boqor Burhaan iyo kuwaasi xoolo fara badan bay noo keeni doonaan, xogay geela. Muxuu ahaa kii kale, qolada reer Mudugga indhaha adkayda, Cumar Maxamuud waxbay inoo keeni doonaan. Heshiisyo caalamiya Maxamuud Salaamaan ay dowladdu gashay ka warsug. Ha taariibin walaal, dalka barwaaqa iman doona, dalkeena nimcaa fadhida. Ha cirhaa hurda. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waay caaqil, waad mahadsantahay. Insha Allahu tacaala dee waa kulan dambe ku dee waad caaqil dee miidiyahana dee aad hauga bixin, waayo xukuumaddii abinada aad uma saaxan moogtay intii aad social media joogtay.
Mayaane.
Marka aad hauga
Wararta aan midkuu sheego, dadkaba midh ka soo hari maayo, waa la xidhxidhayaa. Eeg, aniga Ciro waan isnaqaanaa. Anigu ninka ku keenaa malakumoodkiisiiyo jinni ninkii keenaana saara. Muuse iyo Liibaan waxay ahaayeen nin iyo camalkiisii. Inuu Ciro iyo Liibaanna waa nin iyo camalkiisii. Qofkii intiina iminka halkaa fadhidaa, been idiin sheegi maayo, qofkii dalka tagaa waa xadhig. Qofka Liibaan la fadhiyaa waa xadhig, waayo Liibaan wuxuu hayaa sirtii qaranka. Hadda soo maasfahmin. Sideedana nin gabadaba maaha. Dowladdii horena wanted baan ka ahaa, qofkii agistaaga jeelkaa la gelinayay. Intaasoo qof baa maxkamadda lagu geeyey, tanna intaas oo qof oo kale oo badan bay maxkamadda ku geynaysaa. Liibaan baad la fadhiday, hadda soo ma maqlaysid? Marka waxa weeye Liibaan inuu saameyn leeyahay horta sidaa ku garta. Nin waxna bedeli kara, waxna hagaajin kara, waxna noolayn kara, Ilaahay baa wax nooleeye ee dee siyaasadaha noolayn kara inuu Liibaanye kaa ogaada. Ciro malakulmoodkiisa uu iska eegaya waa Liibaan, wayna isuran yihiin. Waayo kii horeba soo anigu maan duban, kanna waan isdubanaynaa, waan iscunaynaa. 40 sane soo haray ina Ciro iyo anigu waan ismoofaysanaynaa baan ku dir. War kaloo yaalana ma jiro. Marka kii dalka joogow dee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meelaha yar qabo, haddii kalaa soo hadlina inta qurba joogta u daa su-aalaha yaan lagula boodin, ilaa been ba idiin sheegi maaye, anaaba idin oge. Miidiyana waxaan uga tegay amuro shaksiya nasasho. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa xukuumadda ina Ciro, haddaad doonaysaan inaan imka waxoogay iska aamuso ilaa inta New Yorka ka dhiman, Gaboose si deg dega u soo daaye, soo daaye, soo daaye. Ceeb bay kugu tahay laba ciyaaloo midna Muuse Cabdalle iyo midna Muuse Carre yahay inuu midib mid xidho oo isu hanjabaan oo car iyo car noqoto oo ciidan la isku kaxaysto. Inaydaan Garxajis ahayn oo aydan dowlad ahayn oo aad fashilan tihiin oo ceeb sokeeye aad dhex fadhidaanna taasaa caddaynaysa. Faraha ka qaada yarka Ingiriis Carre ee aragtidiisa fidiyey ee qolka igu waraystay ee Gaboose. Gaboosena waxaa lahay nin siyaasi aad noqonaysaa, adkaysaanba waan adkaystay. Markaad soo baxdana America waad soo bixi insha Allahu tacaala, idaacaddaada daaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa inoo kulan dambe. Ummadda dee caaqilka waa fasaxayna, waa fasaxayna. Dadka bulshadana waxaan u sheegaynaa Gaboos waa soo baxaya insha Allahu tacaala. Dee Gaboosoo kaliya maaha, dadkana xidhan maaha oo de qaarba kuwii xalay tifiyada ka cabaadayay. Marka kuwaasina insha Allahu tacaala waa soo daynaya. Dadkuna xadhigga dee ku waari maayaan, dadkuna jeelku wada qaadi maayo oo dee Muusa jeelka wada qaadsiin la. Xukuumaddana dee waxaynu sheegaynaa dee dadka soo didi, soo didiyo harkaa u badi. Xadhigga markaad u badiso dadku way soo didayaan moogta. Markaa dadka soo didi baanu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si ay dadku banaanka usoo wada farfadhiistaan, hadhow dee meel bay ka xidhan doonaan.
Hurdaaye. Dadkan wax xidhayaa talow majinkiisii baa wax xidhaa, isagu waaba hurdaayey, yaa wax xidha talow mooy?
Caaqil, waaba la garan laayay macalin ciddii xidhaba garan.
malaa Ruuxantiisii loo soo diray intuu xaajigu quudinayo.
Waa Khadar, Khadar weeyaan, Khadar Looge, Khadar Loogaa xidhxidha dadka oo soo qorsheeya xadhigga qofka la qabanayo. Khadar Looge ayaa soo qorsheeya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xukuumaddana waxaan leeyahay, odaygan saaxiibka in 12-ka sane ina Ciro waxaan leeyahay, waar anigu salaanka kuu korayo, hadafkaygii gaadhayo, reerkaygana meel gaadhsiiyo, magaciina saaraya. Waxaan ceebee dalka ka socota aday ku raacaysaa, Garxajis raaci mayso, annagii ku dhisnayna nama raacayso. Hadhowna inaanad gudubna gelintaa anaa u diyaar oo u nool. Waxaan ku leeyahay anigu waan iskaa ka aamusi haddii hadalkaygu ku dhibayo damqanaysa, dad iska yara nugul baatiine, askartaan iseriyanaa iyo jabaadaha. Marka maadaama 12 sano saaxiibayn, qoyskana in badan saaxiib ka nay, anigu horta xiise badan uma qaba inaan kugu sii wado oo dee idaacadii waaweynaa baan daaran lahaa.
Afar su'aalood oo TikTok amaan fasaxe haddaan dagaal u ahay imkaan u qoslayo ama dacayd wadaan inta badan hadlaa, oo runtii waan qoslaya intaan idinla hadlayo dhan oo iga daya igu wadwadine. Marka haddana dee siyaasadda politica inaan jihada yar saxo dhalinyarada waan jeclay. Marka horta anigu qof diyaar u ah ma yihi inaan ku gilgilo eeg, waayo dee nin ilaahayba la dagaalamayo haddaa dagaalka alcadaalana loogu daro dee waa mushkilad. Ilaah iyo aadamaba ha kula dagaalamo waa mid subxaan Allah. Anigu addoomihii ilaahay baan ka mid ahay. Marka dagaal ilaahay iskaga kaa socda maskaxiyan, caqliyan iyo dalkaba iyo qaabkaad wax u dhistay dowladdaadaba. Dadkaa daalaadhacaya anjuun yaanu naada meelaha kaa jiqjiqda ee autismka hayaa horta hoggaan kuu ah iyo kooxaad wadato dowladdaad wataa daalaadhacaysa ee dhinac walba ka fashilan. Marka Ciro waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, ninkaanu soo wada shaqaynayow, ninkii reerkii Garxajis ahaa aan taariikhda kaga xoqdayow, ee aan reerkaasi marbuu kursiga fuulay. Qodobkaan ku leeyahay waxa weeye, war ilaahay baa kula dagaalamay oo taariikhdaa kula dagaalantay oo aakhirana waxba kuuma yeelaan saaxiib. Adduunkana xoolaha daldalanaysa waa xaaraan ama kala sharqaada ama Cali Abokor xoolaha dardartaa. Ceeb sokeeyana waad qabtaa 80% Garxajis wuxuu dareemay qabyaaladda qaawan ee aad ku kacday. Qarankiina ma haysid, Garxajisna ma haysid, ilaahayna ma haysid, Somalilandna ma haysid. Siyaasaddii amuraha dibaddana ma jeerteen baad ka maraysaa. Saaxiiba waxaan ku leeyahay, anigu waxaan kugula dagaalamaba garan maayee, waayahaa kula dagaalamay oo ilaahay baa kula dagaalamay oo waqtigaa kula dagaalamay. Dee waxaan ducahayn kuma hayo. Dadku markay halkaa gaadhaan waa loo duceeyaa, lalama dagaalamo. Marka anigu dee waan iska nasanaya, adigana waan kuu soo ducaynaya, ducaan ku haya. Marka qofku halka darajadaa gaadho waa loo duceeyaa. Mar haddaanad reerkiinin haynin, reero kalena haynin, dee waxaan kaala dagaalamaba garanmaya. Dad Muuse dad baan kala dagaalamayay, Isaaq baan ka reebayay. Bowe heshiiska caalamiga iyo Majeerteena iga soo waran markaad soo toosto. War waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waaya caaqil, waaya caaqil, salaamullaahi, salaamullaahi, insha Allahu tacaala. Ha waay. Caaqilka waa fasaxnay, caaqilka waa fasaxnay, waay, caaqilka waa fasaxnay. Horta dadka bulshada xagga hoose joogta horta dhammaantiinba waad islaamaya. Barnaamijku waa barnaamijkii dee madasha su-aaluhu ahaa caawa. Dee waa arkaysaa dalka iyo dadkaba, insha Allahu tacaala khayr bay ku dambaynaysaa, khayr buuri khayr. Ha marka odaygii Maasin ma jooga? War Maasin oo basii dhex mari, dhex mari.
Warniinaad arortay muhiimaddu waxa weeyaan un ma garanaysaa in xukuumaddan de waa xukuumad aada u nugul weeyaan oo tani jireec way dhaaftay, dee TikTok ka dhex adeeganaysa. Marka waxa weeyaan un inaguna uga soo dhaqaaqi mayno, halkaasaa looga sii haynayaa. De anigu waxaabaan la yaabayba xukuumad TikToka dhex joogto, TikTok ka dhex qaraabanaysa dhalinyartii Somaliland, rabto un dee inay ma garanaysaa ay xanuun dareensiiso. Marka waa waxa dadku kaga fogaanayaan maalinba qaar cusub unbaa inoo imanaya. Liibanow xaqiiqada soo taabtay. Marka way inoo fiican tahay, way inoo fiican tahay.
Dowladihii hore waxaynu ogeynay TikToka dee waa la iskaga kaftami jiro, waynaga wada joognay oo dee wax walba waa kalahay. Dee dowladii hore dee TikToka kuma meereysan jiray, waxii ka hadlay tifiyada mooye, tifiyada wixii ka hadla badanka ayay dee magaranaysaa yara ereeriyen jirtay. Laakiinse dee may halkan dee may magaranaysaa badanka dee kumay meereysan jirin dee imika. Laakiinse TikTok ibaa dee xukuumaddu gaal uga haysa mogta atiya taageed, inkastoo Muuse laftigiisu dhowr jeer ka hadluu yidhi baalka mobilka laydhaa baa qaatiya lagu taagay.
Isagu Wuxuunbuu de u yaqaanay In Muuse aalad dhalinyaro oo dhalinyartu dee halkaa wada joogto uno muddo u yaqaana.
Iyo TikTok.
Marka dee Cira wuxuu kaga darayba siyaasad weyn buu soo dhexgeliyeyba, bood moodidba intii arrimaha dibadda uu TikTok ka dhex raadinayo. Marka dee odayga waxaan leenahay ilaahay kuu sahla, xaaladdu meel adag bay kula maraysaaye. Dee qarankan Somaliland waa halkii Caqilku waa ka imika inoo sheegaya, de wuxuu yiri xukuumaddii de waxay heshiis la soo gashay Majeerteen.
Aad iyo aad.
Marka xukuumad halkaa maraysa tani walaal waa iyada raadkeedii dib u guraysa oo ya. Marka waxba kusii tiigaadi mayna, dhammaantiinba waa idin salaamay intiina hoos joogta iyo nagi nabilba.
Waay, ana fariinta u dambaysaan u diraya xukuumadda oo fariinta u diraya waxa weeye Anigow dee tala waa wanaagsanta horta in tala la bixiya. Taladan caawa siinaya waxa weeye, Caaqil Maxamed Faaraxna waa seexday, iska dejiyo. Talada ugu dambeysana caawa siinaya horta waxa weeye, war Somaliland dee hore waa u soo jirtay, waa ogeydeen halkii ay maraysay, dee halkii ay kasoo gudubtay, intii meelood ay soo martayna waa la ogaa. Madaxweynayaashii soo maray xaaladihii ay ku dambeeyey waa la ogaa. Kii ugu dambeeyey labadii sane weliba ugu dambeysay haddii laga soo tusaale qaato canjiladda ay dib u celisaan, de waa wacnaan lahayd oo inay dib u soo daawataan oo replay marmarka qaarkood replay waa muhiim moogta, replay inay yara siisaan. Tala haddaad doonaysaan baan odhan lahaa, talo nimalaha tala ma qaataan xukuumaddani. Tala hadday doonayaan waa la talin lahayo. Xadhigga maanta ay dadka xidhayaan, xadhigga dhalinyarada iyo social media, xadhigga maxay ahayd wariyaasha TV-yada, xadhigga siyaasiyiinta, intuba xukuumadaha way eedaan. Waayo sababtoo ah hadhow wadadaad ku soo noqon doonta beritoole ku tartami doonta ummadda waxaad u sheegaysa dee anugu garanba maayo. Waayo shalay toole ummadda waxaad u sheegaysay Muuse inuu ummadda xidhxidhay, dadkii xidhxidhay, kii hadlaba xidhay, kii juuq yidhaahdaba xidhay, se aa idinku xortiyey qowlka ay ilaalinaysaan, aydan samaynayn sirdoon leexsan, dawo waxyaalihii ku ololeyn se laydinku doortay bay ka mid ahaayeen. Maantana wixii shalay tolo Muuse aad lahaydeen ka diida, adiga lagaa yeeli maayo Cabdiraxmaanow. Adigiyo inta kula socotaba waxaan u sheegaynaa canjiladiina dib u celiya oo dib isu daawada wixii aad shalay lahaydeen ummadda u sheegayseen. Dadka yaan la xidhin, Muuse dadka sii daa. Waad ogey dee xubnaha xisbiga ka mid a maca waa la xidhay oo Qadar iyo baa ku jiray, soo Qadar looguma jirin iyo Barkhad Batuun iyo Awel ha dhowr bay ahaayeen iyo kiyaraaya muxuu ahay Muniir Axmed Cigaal iyo idinkii shalay toole ka mudaharaadayay. Marka.